Ugu yaraan hal askari ayaa geeriyooday, laba kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib dagaal dhex maray ciidamo deegaanka ee Al-Shabaab, iyadoona dagaalkan uu ka dhacay deegaanka Maroodila oo qiyaastii 25 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaana dagaalkan sidoo kale Al-Shabaab ay ku gubeen ilaa iyo afar gaari oo ah kuwa xamuulka qaada, kuwaasoo ka baxay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kuna sii jeeday qeybo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool ee koonfurta Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dalka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Weerarkan ayaa la sheegaya in Al-Shabaab ay kusoo qaadeen ciidamo deegaanka oo maamulayay deegaanka Maroodile, islamarkaana halka ay gawaarida ku gubeen, sidoo kalena khasaare kala duwan labada dhinac uu soo kala gaaray. Ilwareedya deegaanka waxay sheegeen inuu jiray khasaare dhinacyada dagaalami soo gaaray, inkastoo tirada saxda ah ee wax noqotay aan la ogeen. Dhinaca kale, saraakiil sheegeen inay u hadlaan ciidanka deegaanka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay khasaare gaarsiiyeen, islamarkaana Shabaabka dhankooda ay gubeen ilaa iyo afar gaari oo ah kuwa xamuulka qaada oo ka baxay magaalada Beledweyne kuna sii jeeday gobolada Baay iyo Bakool iyo dalka Itoobiya. Waa markii ugu horreysay oo gawaari xamuula Al-Shabaab ay ku gubaan qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan duleedka magaalada Beledweyne oo tiradooda intaasi ay la eg tahay. Dhinaca kale, maamulka gobolka iyo kan degmada, saraakiisha ciidamada gobolka Hiiraan oo aan la xidhiidhna ayaan weli faahfaahin ka bixinin khasaaraha rasmiga ah iyo xogta ay kala socdaan dhacdadii ka dhacday gelinkii dambe ee shalay deegaanka Maroodile ee duleedka Beledweyn. Waxaa deegaankaasi toddobaadadii aan soo dhaafnay dhaqdhaqaaq xoogan ka waday dagaalamayaasha Al-Shabaab oo kasoo tegay koonfurta iyo sidoo kale Jubbooyinka, kuwaas oo iminka gaaray gobolada dhexe ee dalka, dhaqdhaqaaq culusna ka wada. Ciidamada deegaanka ah ee Al-Shabaab kula dagaalamay deegaanka Maroodile ayaa la sheegayaa in dhankooda ay bilaabeen guluf ka dhana Al-Shabaab, iyadoona ciidankan ay yihiin kuwo maleeshiyaad ah oo iskood isku abaabulay, islamarkaana doonaya in Al-Shabaab ay la dagaalamaan. Isaaq Sanay Barre oo sheegtay inuu yahay ninka hogaamiyey ciidanka deegaanka ah ee Al-Shabaab la dagaala waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen dagaalkii ka dhacay deegaanka Maroodile, ha yeeshee gawaari shacab ay lahaayeen ay gubeen Al-Shabaab. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, gobolka Hiiraan.